Waxaa magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo lagu qabtay xuska maalinta biyaha adduunka. Munaasibadan ay soo qabanqaabisay wasaaradda horumarinta biyaha ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, maayirka degmada Ceerigaabo, shaqaalaha iyo howlwadeenada wakaalada biyaha iyo marti sharaf kaloo aada u tiro badan. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha gobolka Sanaag, Muxiyidiin Siciid Ducaale.
Xafladan oo maanta aanu ku xuseynay maalintii biyaha adduunka oo dhici lahayd 22-kii bisha oo ay shalay ahayd, maantana bisha tahay 23, oo ayna kasoo dhex gashay xuskii nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Sida halkudhegeenu yahay isbeddelka cimilada, waynu aragnaa, maasha Allah, xilli baynu galnay jawigu kulul yahay oo roobaada. Xilliga roobku yimaado xanuuno badan laga baqayo. Waxaa jira in ay faafaan xanuuno badani oo ay keenaan roobabku, oo cimilada daruurta ay wado ay keenayso. Sidoo kale biyaha markay dhulka yimaadaan ee ay soconayaan waxay qaadayaan qashin badan iyo bakteriya dhulka taalay, ilihii biyahay ku darayaan, kadibna bakteriya ka dhalanaysa. Marka fariintan maanta farayno bulshada meel kasta ay joogaan in aynu ku taxadirno sidaynu uga badbaadi lahayn xanuunkan. Ilaahayna kuma keenin, gobolladeena iyo dalkeenuna uu ka badqabaa, iyo dhammaan muslimiinta meelay joogaanba waanu uga ducaynaynaa ummaddana inuu Ilahay ka dulqaado bini aadamka meel ay ku nool yihiinba. Fariinta tusaalaha inoo noqonaysa oo insha Allahu tacaala aan isla kaashanayno ka wasaaradda biyaha iyo wasaaradda caafimaadku, waxaanu insha Allahu tacaala bilaabi doonaa barnaamij wacyigelina oo la dhigi doono goobaha xuduudaha oo dadku iskaga soo gudbaan, taasoo wasaaradda caafimaadkuna wixii wacyigelin ayna ka hogaaminayso, wasaaradda biyuhuna ay farayso bulshada inay biyaha ku taxadiraan, biyo nadiifa, faraha si fiican ugu dhaqdaan, guryaha iyo goobaha laiskugu imanayo iyo xafiisyada iyo dhammaanna bulshadu ay fariintan qaadato oo ku tusaale qaadato qalabkan ka soo dhignay oo faraha lagu dhaqanayo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin aada u tiro badan oo dhammaantoodba ku dheeraaday ahmiyadda nadaafadda iyo ka hortaga xanuunada faafa. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda warfaafinta gobolka Sanaag, Maxamuud Xasan Saraaf, oo ku hadlayay afka guddida ee ka hortaga coronavirus ee gobolka Sanaag, ayaa isna dhinaciisa bulshada gobolka ugu baaqay inay u dhaganuglaadaan fariimaha caafimaad ee loo soo tabinayo. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan. Labadooduba waxay halkaasi uga soo jeediyeen arrimaha caafimaadka iyo ilaalinta nadaafadda.
Arrintan caalamka maanta ku fiday ee dhibaatada ah, Ilaah baynu ka magan galnay. Ilaa iyo iminka muddo waynu ka warhaynaa, dee telefishinadaynu daawanay, madaxweynuhu wuu ka hadlay, guddi buu igmaday dalka, guddida caafimaadka madaxa wayna soo gaadhsiiyeen, waxaa iska ilaaliya, waxaa iska ilaaliya, waxaa iska ilaaliya. Waynu ku dhaqaaqnay, waynu wadnaa. Kolleyba annagu degma ahaan waxaanu uga horraysiinay sariibadaha iyo dhulka xoolaha lagu qalo. Hawshii way ka socotaa, si fiican bay uga socotaa, ilaa iyo meeshii lagu qaliyey iyo meeshii lagu gowracayba hawshii waynu ku jirnaa. Qoladan caafimaadkuna way nala wadaa shaqada.
Baryahan waynu ku jiray caafimaadka inaynu ilaalino, iyadoo la sheegay cudurro xunxun oo dalka ay dalalkaa kale ku dhacay, innaga aynu ka badqabno. Ilaahay naga hayo, Ilahay baynu ka hoos galnay inuu Ilaahay naga hayo. Ilahay baa wax naga qaban kara, Ilahay baa naga haynaya. Laakiinse waxaynu u baahannahay inaynu taxadiro, aynu ilaalino jiidaheena laga soo gelo, sida kantaroolada meelaha xeebaha ah iyo meelaha ay dowlaha kale aynu iska gaadhno ee xuduudaha ah. Iyadana hawsheedii waynu wadnaa oo caafimaadku waynoo joogaa.
Suhuur Maxamuud Aadan, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.